Ninkaa Yaasiin waxa weeye.
Oo aad baan ku salaamaya inaad
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday walaal.
War waxa ninkii samafali weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ma aha nin reer ma aha, waa nin qaran, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan oo guuraysa weeye oo soconaysa. Cumaamadiisaas waxaa 22-ka bisha lixaad. War waxaan leenahay dadka cuqdadaysan lama hadlayno, meesha cidladaa ku oodan lama hadlayno, dadka ku oodan lama hadlayno, dadka ku oodan lama hadlayno, dadka.
Waa la khaldamay.
Harmuud naga gal, harmuud naga gal.
Abaar baaba haysta Soomaalida, maxay baa cimaamad la soo doontaa baniyo inaad argaadi.
Waa adeer, naga deji ka naga deji. Waxay calaacalkiisu calaacal badanaa wuxuu ma muxuu ahaa?
Hagu ku gaadso, hagu ku gaadso.
Nin qariban bu waa samafalaa, waa salaam samafalow. Caamadana waan ka soo qayb galaynaa. Nin Soomaaliyeed baa tahay. Waxa weeyaan haddii laba kururi Yaasiinna waa ku cumaamada iyo habeenkaa dee waxa weeyaan haddii laba kururi waa imanayna, waa 22-ka halkaas sidaan ka arko habeennimada Sabtida ah ee bisha lixaad. Waar soo qaban dadka soo qabo, ninka la idhaa Cash ay ugu qoran tahay, waa Cash soo taago.
Samafalow, laakiin waxaan ku weydiiyey. Horta waxaan ku weydiiyey walaal. Markay dee reerihiina dadka reerka kasoo jeeda dee maaragtay markay galaan Soomaaliya calanka buluuga qaataan. Iyaga lama eryado.
Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan Sahare iyo Samafale iyo
Iyaga lama Aad baan ku salaamayna.
Waa kaa qaaday walaal.
Walaal Samafalow, iyaga lama eryadee. Annagu markaanu Garxajisna maxaa lanoo eryadaa?
Waa ku salaamaya adna.
Annaga Calankaa buluuga ya annagu ma mar baan wada dhalanay? Talow maxaa dhacay? Ilaa adiga woo kaasoo yaa.
Idinka mooyide, idinka mooyide. Horta Yaasiinna uu soo geli doonaa. Anigu waxa igu yaab badnaaba markuu
Yaasiinka laftiisu, Yaasiinka laftiisu calankaa wuu sitaa. Markuu doono SSB buu soo qaataa. Habeen dhaweyd isagoo SSB ku wataa ayaa dharkayay moogta. Cid allaali cid wax tiraahda iyo cid maaragtay isaga iska yaa dee ku eedaysaa Soomaali weyn ma jirto, ma garatay?
May, aniga waxaad iga daba geysaa reerkan Garxajis la yidhaahdo.
Haa.
Maxaa ummadda tusay? Bal iminka odaygii Muuse aan arkayay oo xunqaacay.
Soo qabso, soo qabso. Kaalay, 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 mid baa soo qabanaya.
Waa tan garan laana inaad waa tan isweydiinaynay bal.
Odaygii Muuse wuu xunqaacay, dhegayso, wuu xunqaacay odaygii oo wuxuu yidhi nimankii buurta fulay ee Garxajis waxay ahaayeen seeniyaal bay ahaayeenoo iyagaa dhabarka ciidanka ka jabiyey, labada dagaalna labada jabna way isku xigeen buuri. Marka nimankaa waa in maxaa waa nimankii sheekadoodaba la dhameeyey laga fadhiistay ee maxaa la kala qaatay.
Waniyo bartaa ma ka yara qaataa inaad anigu yar.
Bal yar sug, yar sug, marka haddii aanu dhamaynay.
Anaga war heedhay, dhegeyso, iminka mid baa halkan soo qoraya sabab maxay ahaydee Yaasiin way dhaleen oo yaanay dhalin. Annagaba Garxajis soo kuwana dhalay Dhulbahanta ee Daaroodkuna dhalay maaha. Yaa war yaanay ahayn dee sidan cadaalad maaha. Samafalo, imika adiga laga yaaba reerkiina ku sacabtumayaan, ay isleeyihin Samafalo halkaasna waxbuu idinka soo furfurayaa, mashaariic buu idinka soo qabanayaa, halkaana ka casheeya, halkana ka casheeya, meel kastaba ka casheeya. Annaga maxaa annaga mar kastaba maxay ahayday magaranaysa xasbigan xag dusha ka furan? Annaga mar kastaba maxaa la doonaa in lanoogu hayo ee kaayaga meel taga la yidhahdaa airportka baa lagaa xidhanayaa, ma soo gelaysid, Soomaali weyn baa tahay.
Waa shaashada garaaca dee, shaashada garaaca. War shaashada hala garaaca.
Yaa Samafalow arrinka.
Anaa kuu jawaabe.
Maxamed.
Sahray, anaa
Maxamed, hal mar isballaadhi kama shaashada ha laynoo garaaco. Adigu isballaadhi Maxamed oo hal mar aniga yare adigu wey adiga Maxamed.
Waar bal shaashada garaaca balugkaadi Soomaalida.
Ay Maxamed meesha inuu tago wey markaas shaashada lama garaaci karo intaanu halkan fadhiyo soma sawirkaaga saaran. Maxamed markaa qolka ballaarso adoo xaggan fadhiso ha.
Yaasiinkaa ma arkaysaa? Yaasiinkaasi wila wii maqlay meesha inuu joogin baan moodaya codkiisa.
Waan joogaa walaal, waan joogaa, kula joogaa walaal. Hee.
Yaasiinkaa ma arkaysaa? Yaasiinkaa ma arkaysaa?
Maxamed, adigu xagga soo fadhiiso markaan fadhiyo walaal. Shaashada
Maxamed u dir maya cimaamadda, maya cimaamadda Maxamed u dir oo Maxamed aa saaro.
Yaasiin ma arkaysaa?
Sidaa usoo garaac, sidaa usoo garaac, sidaa usoo garaac.
Calanka horta Samafalow, anigu waan soo qaadanayaa, waan soo qaadanayaa cumaamadaadaas, anigu waan ku
Hee, aniga maxaa dhacay? Aniga maxay helay?
Yaasiin ma arkaysaa? Yaasiin eeg.
Hee,
Yaasiin markuu doono SSB buu soo qaataa.
Hee.
Calanka buluugaa wuu iska sitaa.
Oo soo habar jecele ma ihi, soo dhegayso walaal qurxey, soo habar jecele ma ihi oo Dhulbahantana ima dhalin, ma dhibaata?
Waari waxa ma hadallaa, waariyaa ma hadallaa niyow, ma hadallaa ninkow.
Ma garatay?
Inaadan haqaynina intaanu hadal ka dhamaynayno, bal hadal waay, intaanu hadal ka dhamaynayno, bal hadal waay.
Doonaynaa.
Warniyow.
Walaal Saara, isugu hadlaynaa, bal sug caawa boqolkaan halkan.
Saaray u daa, nin baa hadal hayaa, ninkan lama hadalaa ilaa maanta.
Hadal bal, hadal baad adigu waaye, bal kaagano.
Warniyow, aan idin warramay horta waxa weeye
Adigu yaa tahay markaad noo warramayso? Isu kaaya sheeg.
Warniyow, nin Garxaj soo libaaxyadii baanay gowdhe.
Haye,
Haye.
Niyo waxaa idinka daba geynayaa ninkan Muuse. Ninkan Muuse horta waa ninkaina ceebeeyey ee qaranka ceebeeyey ee Somaliland kaftanka ka xidhay.
Dee maxaad iiga dacaraysay hadalkaa watay markaa anigu wacayda sabab ma ku socon lahaa?
Sugde, Sugde, waa ninkaa Somaliland ceebeeyey.
An calaa shaytaan ku yaal. Sodiga iga dacaray in yar baan hadalka ku socon.
Abalukaadi. Waxa weeye waa ninkaa kaftanka naga xidhay, waa ninkaa dhiiqada dhex fadhiistay, waa ninkaa afka saa u taagaye. Ayaan tiri lama arag, rag way islaayeen, wax walba way dhacaan. Nimanka Habar Jecel waa niman goba, waxay sameeyeen gar bay jareen, gartii waa lagu qancay, buur baanu kasoo degnay, garhkaana la qabtay. Garxajisow, Garxajisow, kasoo dega buurta.
War naga soo yaray Maxamed oo kan naga soo yaray inuu wax khayr
Waanu soo degnay, waanu soo degnay, waxaa la iska yidhi
Naga dacaraysa wixii baad naga dacaraysa, naga dacaraysa wixii nimanka alle ka intaa waanu naqaanay soomaha, maalin kasta in ogeyn. Naga tag halkan maynu halkan qudqodaynay, waxaynu qudqodaynay waa sii kala fogeyn minaga inagu waxba isu soo wadnaa.
War hedhe Yaasiin oo dadkaas ka jidhaa dee, anigu hadlaynaan hadalkii naga jidhay.
Waxaana iga jeedida anigana nigmid.
Sabafalaan weydiinayna su-aasha, sabafala su-aashaa nooga jawaabay adigu.
Waxaan
Adigu habeenkiina
Yaasiinow, anaa uga jawaabaya kabax, anaa uga jawaabaya.
Buluugaad sataa Yaasiin oo habeenkiina SSB baad noo soo qaadataaye, waan ku fahnay.
Marka ma waxaad leedahay Maxaa dembiilayaal labadiina reer, maxaa dembiilayaal u noqon weydeen baad leedahay miyaa?
Samafalaha nooga jawaabay. Maxaa dee dembiyaal iyagu maxay noqon waayeen? Anaga maxaa dembiilayaal laba kastaba naga dhigay markaan calanka
Saaray, anigu aan kuu Saaray, aan kuu jawaaba. Anigu waxaad samaysaa, xadaarad baa la isku dhaafay. Habar Jeclo iminka iyo Habarwal xadaarad bay sameeyeen, iyagoo xataa wax gocanaya ayay haddana afka iyay macaaneynayaanoo qosol bay ku darayaanoo waa sida European systemka. Idinku Garxajisow, bal horta baabulaa bedela oo kan yaree maxaa la Mawliid bedela oo Liibaan bedela oo waa annaga muxuu ahaa.
Waryaa shaashada garaaca war
Samafalow, samafalow, may may may, taa anigu kuguma raacsani.
Aad nabad cisayn maayo.
Eeg, eeg, eeg.
Caddaankaanu wada loolanaa, madow cisayn maayo. Inaa horta wax ma kuu sheegaa? Sugde.
Xaggii hore kasoo bilow.
Dagaalama oo dee walaal noo yardaa saaraaya hadalka, dee saar waxbaadna weydiisay. Eeg, dagaalama oo wax iska celiyo, laakiin bal bedela siyaasadan, bedela ah annagaa caynkana, annagaa sidana. Iminka inta balbaraha bulshada ku jirtaba car eeg soo tiri, xalxaliska la yidhaahdaa waa xag jir. Mahad caaqil yare mid la yidhahda waa kasii daran yihi. Waxaan ku yidhi baabullah waa adiga arkaya, caddaankaanu wada loololaa, madow cisayn mayno. Waxaan Garxajisaan ka sheekayn maayo. Dadka kale horta kasbada, dadka kale kasbada kowdhe, siyaasadan bedela, laabtan aad garaacaysaan iska daaya. Ta kale mooye jimca iyo waxaad dhalateene afkuun baa laydinku hayaayo. Odayganna waxaad ku samayseen ba anigu garan maayo. Odaygan Muusena dee aan isweydiina waxaad ku samayseen, anagu fahmi weyne. Maalintii dhaweyd dee waa kii isku xaareeye yidhi, muxuu ahaa, Garxajis iyagaa ciidanka qaranka jebiyeyba oo iyagaa buurta fuulay, xataa lug bay ku lahaayeen buu yidhi dagaalkii xataa meeshaa ka dhacay oo yacni way abtirsadeen oo war odaygii Garxajisuunbuu ku soo ururay. Marka annagu dadkan aakhira aad ku soo ciqaabteen ee Muuse Biixile, Sacad Muuseha barkiile ee beri hore aad naagayseen, maxaanu ka ognay annagu? Dee maxaad samayseen dee? 3 35, 1935kii dagaalkii marka la odhan jiray Dharkayn Dalaaq, taariikhdaad reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil ku samayseen dee odayaashiina weydiiya, markaasaad ogaan doontaan waxaa laydinka erinaye oo reerkaasi cuqdada mayla oo Sacad Muuse maahee. Mar ku quusta oo birta kaas la aabahood soo yiri. Annaguna haddaanu Sacad Muuse nahayna ma matalaan Garacdu, waayo Garxajis waxaan daba dhigay garan mayne. Dagaal baa beri la galay, way hadhi laayihiin ba Garxajisaydaasuma hayaan, way imaan laayihiin. Marka waa ka baxay.
Reerkaas waa kumaad leedahay mar dagaalama ma Nuux?
Dee waa madaxweynaha reerkooda, waa Xuseen Abakor reerka la yidhahdo. Soo maad ogid 1935 inuu dagaal dhacay? Soo ma ogid la odhan jiray Dharkayn Dalaaq oo reer Samatarka iyo Abakor Muuse isku dhaceen oo ay islaayeen, oo dabadeedna ay u soo gurbadeen Abakor Muuse ciidangalihii kale, Isaxaaqa iyo Arabkoo la isku odhan jiray ciidangale ayaa soo gurmaday reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil maa dadka yareeyey, gamtee loo joogsaday, ciidangalaa la isku odhan jiray berigaa dadka, gam baa loo joogsaday. Iyaguna gun bay noqdeenoo waxay yidhahdeen Nuux Ismaaciil oo dee reer Samatarku iska reer miyuu ahaa, Nuux Ismaaciil kaa yar xadaarad lahaayo War waa inaynu 100 dumar oo Garxajisa dalaaqnaa. Dhaqanna inoomay ahayn in shan dumara la dalaaqo. Hal mar baa 80 dumara la dalaaqay. Dharkayn dalaaq baa la odhan jiray. Ayay dalaaqeen markaa Nuux Ismaaciilka iyo dee reer Samatarka laysku yidhaahdo Xuseen Abukor, reerkaa dee jilibkaa Sacad Muuse. 80 waxaa ka badbaaday Muuse Bixi hooyadii ayaa Muuse Bixi Jabuuti ula baxsatay beriga. Islaantaasaa ka badbaaday oo qura oo dee ciidagalaa ina layntii kale waa la dalaaqay dumarkii kale. Markii waddanka lagu soo noqday, markan uu Muuse leeyahay anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, dabcii qorigu hay furo, wuu ka aarsanayay Garxajis. Dagaalkii Maryaloolka Garxajis markuu buuraha u baxayaa saaray sheeko Nuux Ismaaciil ahayd si hay-adahoo dhan iyo dhulka si iminka ay u wada haystaan ay u boobaan. Garxajis wuxuu soo noqday isagoo afka ku lugaynayo oon gamba haysan oo hay'adii la qaatay oo meel walba Sacad Muuse qaatay. Waxani hal reer baa idinla dagaalamaya, hal reer weeye.
Waar su-aal baan ku weydiinaya, hooyadii waabay badbaadday, muxuu nagula colaatamaya? Hooyadii lama furin be.
De maye, soo berigaa adigu horta bal dhaqan ahaan waxaad ka warantaa shan dumara oo qabiil loo furay ka waran, bal iska daa 80 dumara iska daayay. Horta dhaqan ka xuni miyuu jiraa? Berigaa Makaahil baa xukumi jiray Sacad Muuse. Taariikhdaanu ka saarnay, waxaan idhi nacalaa aabihiin ku yaala garaac baa tiin jibraaba kor iyo annagu wallaahi inaydaan xil dambe qabanayn baan ku nidhi. Waanad naceebaysaan, xaal baanu ka bixinay, apologies baanu ka bixinay. Sidii baa nimankan inaanay xil dambe qaban lagaga mamnuucay. Ninkii koowaadee xil qabtaa wuxuu ahaa Cumar Carte Qaalib. Cumar Cartana nin Makaahil oo loogu shubayna Badmaax la yidhahdo ayaa show uu walaashii Nuura show hoosaanu siiyey oo lama ogeyn. Markaasuu isna kii Cumar Carte ugu shubay. Berigaasay xilka oriyey nimankaa Nuux Ismaaciil. Weligood mamnuuc bay ka ahaayeen. Waana jaqaaquf ay kaga dhigtay Garxajis beri bay naxasuuqeen unay kaga dhigan tahay. Iminkana waxaan laydin diidayaa ee laydinku diidayaa wax kale maaha. Reer Samatar waa reer miide, miidiya ma haystaan, waxba ma haystaan. 40-ka hay-adood ee keliya Nuux Ismaaciil haysta ayaa la leeyahay hadduu Garxajis qabto waa laga daadsanaya. Mana dagaalamaan oo dee waa farakucunka Sacad Muuse la yidhahdaayo, 60 jir bay ku guursadaan iyo 40 jiro, waa dad wada finisha dee, wax dagaalamana maaha. Marka maanta waxay ka baqayaan Garxajis, waxaan looga ooyayaa Nuux Ismaaciil baa lena badbaadi, adaa nin reer Samatar oo walaalkaye, waxaanoo hay-adaa iyo waxaanoo wakaalada biyaha iyagaa naga qaaday oo wakaalada dedemiska waana laga qaadaya oo ku xataa hay-adaha dumarka oo kale jaw iyo now iyo iyagaa wada haysta. Marka dowlad kaleba ma jirto. Nimankan xilal oo dhan bay markay Garxajiska berigii saareen iyagoo nacaybkaa u haya ayay wax walba qaateen Garxajis. Haddaba nimankan Habar Jeclanayaan kuu sheegaya waa xadaariyiin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi. Markay fahmeen munaafaqada Sacad Muuse way istaad raaciyeen. Garxajis waxa isgiijin la yidhaha ku jirta iyo libaaxayn waar garan maayaan. Waar horta bal ururkan suxufiyiinta Solja ee Nuux Ismaaciil leeyay daaqadda ka saara oo horta gebigiisaba kansala. Waa ururka waxa ugu badan qora Maxamed Iligoo quri 230 buu leeyahay website oo magacyo kale ku qoran inuu daabaca. Cabdi Yuusuf Gaboobay waa adigii ogaa ninkii Nuux Ismaaciil maalintii dhawe reer Gadiid, waa adigii arkay lacagtuu ka qaato $3000 ninka qaadanaya bil walba ka waran iyo 500 ee baarlamaanku maalintii dhaweed ka gooyey. Saasay ku wada nool yihiin. Odayga la yidhahdo Guray Hebel Guray ee mujaahidkii 5000 buu bangiga dhexe ka qaataa, haddana mucaarad buu iska dhigaa. Waa la isogyey. Odaygii Suldaan Aftunbaa sulku afka qalloocay ee berigii dhawe Sacad Muuse eriyey, $5000 buu bangiga dhexe ka qaata. Bal Garxajisna waa kaa wada buuraha saaran ee wada xiiqsan. Waxaan fahma oo iska daaya aadano sidaa Habar Jeclo diblomaasiyad sameeya oo wixiina niyow daaqada ka qaata, kursigana cidiba idinka xigtee bedela nimankan wada qayliya oo ka yare mawlid.
Adigu calan buluuga ka qaadatay, calan buluuga ka qaadatay. Miyaanad doonayn inay dalkan Soomaaliya noqdo oo ummadani Soomaaliya waa lugna halka kula jir baad wadaa, lugna halkaa kula jir baad wadaa. Maxaad imika adigiibaa fahmay oo yiri meeshan waxba kama jiraan, waa prank, waa 33 sannadood beena. Maxaa dadka intaad kula talinaysid dadka Somaliland kusii jira oo pranka kusii dhex jira? Annagoo kulliyo kulleyba dee maaragtay khiyaamo iyo been iyo maxay hayday de wax la xadxado iyo wax la qarqariyo iyo waxa waa lanagaga fiican yahay iyo beenta. Haddaanu Garxajisnay anagu dad daacadaanu nahay, ma garatay? Dee daacadnimadana.
Samafalow, aan ku dhamay, dhegeyso. Markaa bacdamaaba meeshan dee lagu kala tegey oo meeshan ay prank ahayd markii hore, SNM waxay umay dagaalamin SNM Somaliland la samaysto oo meel yar la isku soo xidho oo dadka la yidhaahdo Soomaali ma nihin oo Xabashi baynu raacaynaaye. Dadka inaad ka waanisid bay ahayd oo tirahdid, war meeshani been bay ahayd markii horena, been baa loo samaystay, NGO yaa laga dhigtay.